Ummaddani waxyaabaha ugu waaweyn ummaddani ay maanta ilowday ee ka mida waxyaabaha iyada la-aanteed jiritaankeegu khatar geliyo waxan waa tarku jihaad fii sabiili illah casa wajal. Waa inay ummaddani jihaadkii ka tagtay. Mujtamacii saxaabada ee Madiina ma fahmi kartid mujtamacaasi dhismihiisii, dowladdii islaamkee uu nebigu Madiina uu ka dhisay sala allahu alay wasalam, duulaanadii uu ku duulay in carabtii, sidii yuhuuddii u jabiyey ee uga bixiyey almadiina, isaga kadib sala allahu alay slam siday saxaabadiisii ay u jabiyeen labadii boqortooye adduunka ugu khatarsanaa, ugu xooga badnaa. Waa maxay? Waa dowladdii boqortooyadii Romanka iyo tii Furus ee Bershiyanka. Labadiiba dhulkaa la dhigay. Hadda waa labadii dowladeed adduunka ugu waaweynaa. Oo marka quwada maadiga ah marka la qiyaasaayo, dee saxaabadu meelna kagamay dhicin ridwaan ullahi tacala calayhim, laakiin risaaladii ay sideen ayaa maalinkaa maanta ah in ka weyneyd in quwadii maadiga ahayd iyo quwadii caskariga ahayd iyo tii dhaqaalo ay boqortooyinkaasi ay haysteen. Waa kii Khaalid warqadda u diray ee ku yidhi: waxaan idinla imid dad geerida u jecel, yuxibuuna almowta oo yaxrisuuna cala almowt kama taxrisuuna cala alxayaat. Tamaaman waa cagsiga ay ummaddu ay gelayso markuu wahnigaasi qulubtooda la geliyo. Waxaan kula imid buu yidhi, raggan aan wataa waxa weeye waa rag geerida doonaya, yuriiduuna an yuqtaluu fii sabiili illah, waxaa doonaya inay nafahooga Ilaah dartii u huraan. Jihaadkan iyo alqitaal fii sabiili illah ayaa ah juzun laa yatajaza min hada diin. Waxaan idiin keenay buu yidhi rag geerida u jecel oo geerida ilaashanaya sidaad idinkuba aada nolosha aada u jeceshihiin, nolosha aada ugu dadaalaysaan ee nolosha aada u ilaashanaysaan. Marka dee ummad bilaa jihaada mar walba oy ummaddu jabtay, haddaad taariikhda si fiican aada u darasto, oo cadowgoogu ka adkaaday oo dhulkoogii la qabsaday oo magaalooyinkoogii ay gaalo gacanta u galeen, sababtu waxay ahayd ummaddani jihaadkay ka tagtay. Ilaa in runta la isku sheego weeyaan. Hadday dhulal kala qabsadeenna dee jihaad baa lagu qabsaday. Way jirtaa meelaha qaarkood oo dacwo kale lagu qabsaday, laakiin haaliban ummaddani waxay ku gashay jihaad bay adduunyadan ay ku gashay. Saxaabadii Romankii iyo Furuskii jihaad bay ku jebiyeen. Taariq ibnu Ziyaad Al-Andalus jihaad iyo dagaal bay ku galeen, oo markay badda ka tallaabeen ayuu doonyahoogi u gubay. Doonyahoogii Taariq ibnu Ziyaad, Jabal Taariq, ilaa maanta waa macluum halkay Sbain uga tallaabeen iyagoo Maqrib Alcarabi ka tallaabay, doonyahoogii buu gubay, wuu quusinayay. Wuxuu yidhi: alcaduwu amaamakum waalbaxru waraa'akum buu yidhi. Soo jihaad umaynaan iman, doonyihii lagu noqonaya ma jiraan meesha, waan gubay doonyihii, waa idinka arkaya, cadowgiina waa idinka horeeyaa, baddiina waa idinka dambaysaa. Waxaad dib badda aad uga tallaabdaan ma haysaane, waar Ilaah ragga buu idinka dhigay jihaada oo gaalada dhulka ka qabsada. Waa tii Andalus noqotay dhul islaam oo dee cilmigii aqoonta ay maktab islaamiya maanta haddaad wax kale ka timaado kutubtaad ku arkaysaa waxa weeyaan waxaa ka mid a kutubtii culimadii Al-Andalus, Alqurtubi, Ibn Xazm, magacyadooda waad garanaysaa, Maxamed Alfaatix, boqortooyadii Romanka ee sharqiga seebay u qabsadeen. Jiil bacda jiil ayaa isku dayaayay inay Inay Istanbul oo Qustantiniya la odhan jiray ay qabsadaan, ilaa saxaabiga Abu Ayuub Alansaari radi Allahu tacaala canhu uu ka qayb qaatay, uu ku jiray ciidamadii muslimiinta mujaahidiintii isku dayday inay furtaan. Iyaga Ilaahay gacantooda kumuu furin, laakiin xabaashiisii maanta waxay ku hoos taallaa taxta aswaar Qustantiniya, gidaarka weyn ee ilaa maanta ku xeeran Istanbuultii qadiimka ahayd ayaa xabaashiisiibaa ah. Shuhadadii lagu dilay jihaadkaasi xabaalahoogii baa ku yaalla. Nimankan Turkiguna waa niman cajiiboo taariikhda way ilaaliyeen. Haddaad Istanbul tagto, anoo dhalinyaroo yar baan akhriyi jiray in aswaar Qustantiniya, laakiin haddaad markaan arkay dhowr sano ka hor baan tegey, 3 bilood baan soo joogay Istanbul, yaa buu Ilaahay kuu keeni, yaa buu Ilaahay kuu keeni sida ay u furteen, siday uga tallaabeen, sidai magaalada u galeen, maantana ay tahay magaalo islaami ay tahay. Madheel baa lagu helay. Isticmaarkii reer galbeedkee Africa iyo Asia muslimiintu ay ku jabiyeen, ma wacdi baa lagu jabiyey? Laguma jabin wacdi. Rag baa naftooda u huray, rag baa u bareeray gaalkaa caalam islaami ku soo duulay inay qori sanka ka geliyaan, kii aan qori haysanno uu waran dhuunta kaga dhufto. Saasuuna isticmaarkii caskariga ahaa xilliyada uga huleelay caalam alislaami. Meel badan, meelo badan baynu haynaa taariikhda, dee kuna noqon mayne. Waxaan u jeednaa, ikhwaanii, xub dunya wa karaahiyat almowt iyo aljihaad fii sabiili illah isma qabtaan, meel iskama soo galaan. Ummaddan in runta loo sheego weeyaan. Rag adduunye jecel uu qulubtooda buuxiyey, rag aan doonayn inay diintan aawadii loo dilo, rag aan doonayn inay saxaabadii iyo mujaahidiintii iyo shuhadadii islaamka qadiiman wa xadiisan ay ku daydaan, waxa weeyaan diintan uma helin karaan. Isticmaarkuna in badan buu isku dayey, reer galbeedku in badan bay isku dayeen inay muslimiinta maskaxdooda iyo garaadkooga ay ka masaxaan shay ismuhu aljihaad walqitaal fii sabiili illah. Oy gaadhay in sheekha khudbad jimce jihaad ka hadlaa ama alqitaal fii sabiili illah ka hadlaa inta fooda la qabto, jeel lagu tuuro, bal gaalada loo dhiibo oo xabse gaalada geeyo. Kutubta fiqiga ay culummadu dhigayaan waxaa laga yaabaa in kitaabu tahaara wa kitaabu lwuduu lagu soo jiro intee oo lagu celceliyo ninka xerta ama taalibcilmigu intaasoo jeer.